Waddanka Denmark ayaa waxa uu dalbaday gantaalada culus ee difaaca cirka, isaga oo heshiis ku kacaya malaayiin doolar la galay shirkadda samaysa gantaaladan culus oo lagu magacaabo Kongsberg Gruppen. Arrintan ayaa timid kadib markii ay sii kordheen halisyada dhanka hawada ah ee soo wajahay waddankaasi Denmark iyo dalalka kale ee Yurub. Nidaamkan casriga ah ee difaaca cirka oo lagu magacaabo NASAMS ayaa waxa uu ka dhigayaa Denmark in ay haysato difaac ku filan oo casri ah oo hawadeeda ka difaaca diyaaradaha noocyada kala duwan ee soo weerari karo. Qandaraaskan ay shirkadan la gashay Denmark ayaa waxa uu ku kacayaa ilaa iyo 500 oo milyan oo euro, taa oo u dhiganto 5.9 bilyan oo koronka Norwejiga ah. Nidaamkan difaaca adag ee cirka ah misna casriga ah ee NASAMS ayaa waxaa hore u dalbaday dalal dhowr ah oo ay Norway ka mid tahay. Erik Laye oo ah madaxa fulinta shirkadan gantaalada difaaca cirka samayso ayaa sheegay in ay Denmark kala xaajootay arrintan iyo sidii loogu samayn lahaa gantaaladan casriga ah, heshiis buuxana ay la gashay, maadaama uu sheegay in gantaaladooda ay yihiin kuwo casri ah ka hortagayo khataraha dhanka cirka ah ee soo wajihi kara. Waxa uuna intaa ku daray in Denmark ay hadda u howlgaleen oo ay u sameynayaan si taa lamidana wadamo kale oo Yurub ah oo uu ka xusay Norway, Netherland iyo Lithuania, iyaguna dalabaadkooda lagu guda jiro oo loo sameynayo. Arrintan dhanka difaaca cirka ah oo ay malaayiinta doolar ku maalgelinayaan wadamada Yurub ayaa waxa ay timid markii ay soo wajahday caqabada aad u xoogan oo ay ka mid ahaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo ay rabooro badan iyo sidoo kale goobo badan oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqa bulshada ay soo weerareen ama lagu dul arkay, taa oo ka dhigtay in ay qasab ku tahay wadamadani in ay haystaan difaaca cirka kooda ugu casrisan si ay uga hortagaan khataraha soo wajihi kara iyo dagaalada kulul ee laga cabsida qabo in uu ka qarxo qaaradda Yurub guud ahaan. Halka warka kuwiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.